Qur-aanku waa dawo lagula tacaali karo wax walba. Iyagoo arrintaasi ka duulaya ayay dhalintani qabsadeen kulan qur-aan akhris ah. Ujeedkoodu waa inay dalka iyo dadka uga duceeyaan coronavirus oo ah dilaac cusub oo dunida ku soo kordhay. Waa xalka keliya ee ay u arkaan in caalamku uu uga hortegi karo hargebkan safmarka, gaar ahaan Soomaalida.
Maanta oo ah maalnimo Jimco ah, dhammaan xubnaha kala duwan ee ururka Garaadmaal iyo dhalinyarta kale oo kamid qayb kaleoo kamid ah dhalinyarta degmada Dharkeenley ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan qur-aan akhris ah. Kulankaas oo ujeedadiis ugu weyn ay tahay, maadaama ayaantan warbaahinta caalamiga iyo midda gudahaba ay qabsaday cudurkan la yiraahdo coronavirus oo adduunka o dhan laga qayliyey, maxay ahayd cudurkaas oo ay u tabar waayeen wadamadii waaweynaa caalamka oo ay Shiinaha iyo wadamo kale ay kamid yihiin, Shiinaha uu kasoo bilowday iyo kuwa kaloo hadda soo gaarayba, maadaama ay u tabar waayeen oo ayaga iyo kuwo kaloo hadda kusoo wajahan yahay ama ka cabsi qaba inay wadamadooda soo gaaraan, waxay bilaabeen aragtiyo iyo dhaqamo kala duwan oo ay rabaan inay uga hortagaan cudurkaas. Sidaas daraaddeed, maadaama annaga Soomaali haddaan nahay aan nahay dad muslin ah 100% oo aaminsan in Qur-aanku wax walba daawo u yahay, sababtoo Ilahi wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiina ilaa khasara." Annagoo aayaddaas ka tusaale qaadanayna iyo Qur-aanka ayaan waxaan iskugu nimid in aan Qur-aan akhrino oo ujeedadiis ay tahay in musiibadaas si guud uu caalamka uga qaado, si gaar ahna bulshada Soomaaliyeed inuusan Ilaahay soo gaarsiinin. Ujeedadeena ugu weyn taasay ahayd.
Cudurka corona oo markii ugu horreeyey ka dilaacay dalweynaha Jina ayaa waxa uu isku ballaariyey dalal badan oo caalamka ah, waxaana sii kordhaysa tirada uu dilaya iyo midda uu asiibayo.
Ilaahay barida aan barin, Ilaahay naga aqbalo. Haddii dhib u yimaado dadka muslimiintaas, sida meesha inay aadaan la rabo waa kalaamka Ilaahay, Ilaahay baridiisa isagaan barinay. Ilaahay aqbalka sida aqbalka iskale, Ilaahay xanuunkaas nama soo gaarsiin, intii islaamka u ahayn Ilaahay ka qaado.
Kulankoodii ugu horeeyey ayay dhallinyaradan maanta oo Jimco ah ku yeesheen degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan in ay intan kasii badiyaan kulamadan qayrka badan oo kale. Waxay ku baaqayaan in aan la dhayalsan fariinta ay dirayaan, maadaama halista cudurkani ay dunida oo dhan kusii kordhayso.
In maadaama annaga nahay dad dhalinyaro ah ee degmada Dharkeenley ku nool, ay jiraan dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo wadanka dacaladiis ku kala nool, ayagana waxaa u dirayna aragti ah inay badiyaan kulamada noocan oo kaleeta oo ay nagu daydaan, oo si guud Ilaahay loo baryo wadanka Soomaalida oo dhan, dhammaan gobolada dalka.
Jina oo ah dal caan ku ah in uu dunida oo dhan u dhoofiyo wax soo saarkiisa ayaa haatan la tacaalaya hargabkaasi ay la hindhisayaan qaar ka mida muwaadiniintiisa, waxaana laga cabsi qabaa haddaan xal loo helin in ay la qunfacaan dad badan oo caalamka ah. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka cilaaqaadka ganacsi la leh Jina, waxaana ganacsada Soomaaliyeed ay dalkaasi ka keenaan waxyaabo badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa ka hortegidda caabuqaasi, iyadoo aad loo yareeyey socdaalka dalalka kiisaskaasi laga helay, sidoo kalena taxadar iyo feejignaan badan laga dareemayo garoonnada diyaaradaha dalka. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.